Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran boggeenna Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube, isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaan rabaa inaan si geesinimo leh uga jawaabo dhowr su'aal oo la isoo weydiiyey, laakiin xeelad siyaasad aan uga cararayay, laakiin caawa ay wakhtigeeda tahay inaan la wadaago bulshada boggeenna ku xiran ee hadda ina daawanaya iyo kuwa dib inaga daawan doona. Adiguna waa kugu ammaano ee warbixintan gaarsii cid walba oo ay quseyso. Midowgii murashaxiinta miyay kala dhantaalmeen? Maxaa soconaya? Ileen raggii calaacalka ka dhammaa, shir jaraa'id, war saxaafadeed, doorashaa la boobay. Waaya, Rooble weli ma la wataa mise waa la dhigay? Rajada Farmaajo ee mustaqbalka fog iyo midda hadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon, gaar ahaan reer Muqdisho? Waaya, horta idinku dheeraan maayo, idinku dheereen maayee. Farmaajo iyo midowga murashaxiinta ah sitimaan ka hor bay kulmeen. Waran lala wadaagin saxaafadda maxalliga ah iyo midda bannaanka ah ayaa jirta. Wixii la tala la gorfeeyo oo laysku markhaati furo oo lagu ceeboobo oo mataqaan lagu xaaja lagu jiijiido. Rooble wuxuu qirtay in uu ku fashilmay dalka gaarsiinta doorasho daahfuran ama xor iyo xalaal ah. Rooble inuu geeli ragga ka dhigay, hubka ka dhigay, igu kalsoonaada yiri, doorasha dalka idin gaarsiina, midowga miiska wada hadalka waa ku qirtay inuu ku ceeboobataa. Wuxuuna garwaaqsaday weliba in arrintan mas-uuliyaddeeda uusan isaga lahayn, laakiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay gadaal ka riixayeen fashilinta qorshihiisa doorashada. Mar hadduu intaas garwaaqsaday odaga, waxaa lagu yidhi: adigu laba maada mid soo gal. Golo badbaado qaran ayaa halkan laga dhisayaa oo u eg nidaam dowladeed leh, adigu inaad hogaamisid. Mar haddaad qiratay in doorashadii dariiq aan xalaal ahayn lagu wado, adigu inaad hogaamiso nidaam dalka ku hogaami karo doorasho xor ah, ka madax bannaan dowlad, ama adigu aad xilka iska dhigto, ra'iisul wasaare ay keensadaan midowga murashaxiinta, kaasoo ay kaga kalsoonin badan yihiin Rooble. Rooble waa ciibo, wuxuu yidhi: iga warsuga. Ilaa hadda waa laga warsugooyaa. Midowga murashaxiintii ayaa isku soo laabtay. Labay u kala dhantaalmeen ama ay u kala jabeen. Laba qodob ayaana laisku qabtay: in dalka midowga murashaxiinta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag uu hogaaminayo, waxay dhaheen golo kumeel gaar ah oo dalka dowlad gaarsiiyo oo doorasho qabto ayaan dhisi karnaa. Dastuuriyan iyo sharciyan ha way u leeyihiin xaq haddii taageero ay ka helaan laba maamul goboleed ama wax ka badan. Of course waana haystaan. Jubbaland iyo Puntland ayaa heegan ku jira. Rag ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxay taagan yihiin: Farmaajo Villa Soomaaliya kama baxaayo ilaa xabad ee yirtee. War niman yahow, golo meel noo dhiga iyo dowladnimo meeshaan ma taale, ninkan aan iska leexino. Taageerana waxay ka haystaan, sida ila dhow dhow ku dhow dhow iga xaqiijiyeen, jarnaaladii Badbaado Qaran sida Gacma Dulle iyo Indha Cadde iyo Sani Cabdulle iyo Xaadoole iyo raggaas Jacfar iyo. Horta midowga murashaxiinta halkaas bay taagan yihiin. Xaaja iyadoo halkaas marayso, Cumar Cabdirashiid oo xubin firfircoon ka ah midowga murashaxiinta ayaa dalka yimid, loo yeeray, codsadayn in qorshahan la hakiyo, labada qorshaba, laakiin Rooble uu derbiga la tago, derbiga hadda uu ka dabageeyey. Sitimaan buu qabsaday, hal laba beri oo hartay. Dabcan haddaysan hal ahayn, laba u hartay. Horta ku bishaareysta labadaas qorsho. Kolley kay isku raacaan midowga murashaxiintu, labadaba dadka dowladnimada Soomaaliya ka walwalaya danbaa ugu jirto. Waxaa kuu soo haray Rooble. Nimayahow, waa nagu reer. Siyaasaddu maaha, siyaasaddu waa tan. Rooble, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen waa same. Waana aragtaan Qoorqoor siduu doorashada ugu boobaya Farmaajo. Waa nin la yiri ra'iisul wasaaraan kaa dhigaa, inaad fahamtaana rabaa, oo saa ku shaqeynaya. Cali Guudlaawe waxaa la yiri ra'iisul wasaaraha kaa dhigaa. Lafta Gareen waxaa la yiri guddoomiye baarlamaana kaa dhigaa. Nimanka horta saasoo lagu ciyaaraa ayaga. Nimanka Rooblana lacag loo ballan qaado, haaf laga siiyo Qadar ah ayaa lagu xujeeyey, waa inaad ka soo baxdaa waxyaabaha Farmaajo kaala dhexeeya.
Ummadda inaan caawa si waadix wax ugu sheegnaan rabnaa. Hadalkan waa ammaano, waxaana ka soo xigtay rag firfircoon oo xubin firfircoon ka ah Midowga Murashaxiinta oo iga codsaday inaan shacabka la wadaago. Shacabkana mas-uuliyad baa ka saaran inay sheergareeyaan oo dadka ka walwala masiirka ummadda ay quluubtooda ku dhaca hadalkaan aan rabaa. Fariin kale oo aan kusoo gabagabeeya barnaamijka ilan dulucda aniga sheegay nuxurkee, Farmaajo, Midowga Murashaxiinta ku bishaareysta Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin inaanu doorasho ninkaan rabin. Haddaan hadal yar idiin taabtana, Farmaajo wuxuu kuu keenayaa telefon iPhone 13 ah, wuxuu ku leeyahay kani waa iPhone 7. War maahan, maahan. Sitamaan kadib wuxuu ku leeyahay waa sax, waa 7, waa 13. Waqti dhumis. Odagan Abiy Axmed baa dagaal ku jira, halahaas buu sugoyaa ama doorasho boob ha kugu mashquuliyo oo markii laga heshiiyey kadib hadduu kaa ku dhahayo waa sameynaynaa, extension ha ku geliyo. Markii laga heshiiyey kadib oo dagaal dhac kadib haddana waa iska dhaafay. Nin buu sugooyaa oo military iyo ciidan ay ku ballameen inay gobolka qabsadaan iyo Eritrea. Hortaas inaa ogaataan rabaa. Waxaan se rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed caawa u caddeeyo Farmaajo, Midowga Murashaxiinta iyo ummadda annagaa u dhexeena. Midowga Murashaxiinta iyo jarnaalada ciidanka Badbaado Qaran iyo madaxda maamul goboleedyada intooda xalaasha ah waxay isku raacsan yihiin Farmaajo waxaan xabad ahayn loogama saarayo Villa Soomaaliya, sida in Khadaafi camal loo jiido mooye. Nin malag wada, nin malag wada waa taqaan, laakiin ha sugina doorasho daah furan iyo doorasho xalaala. Wuxun beesha caalamka lagu qancinayo kursigaa lagu celiyey ma ahane. Midowga Murashaxiinta qorshe aas-aasi ah ha laga xumaado haddii la rabo, bartaana ka sheegaya oo lama taabtaana oo aan la gudbi karin. Waddadii tiida mataqaan, tiida ayaa u yaalay in Farmaajo xabad looga saaro, ha noqoto Khamiista dambe ama midda ku xigto. Ummaday, hooyooyinka iyo aabbayaasha, waalidiinta, waxaan leeyahay ku seexda, ninkan waa wixii laga samey lahaa waa degan tahay, jartaas waa la dejiyey. Laakiin sheekooyinka kursi ha lagu celiy, doorashada daah furan waa nidaam siyaasadeed oo beesha caalamka lagula ciyaaro. Farmaajo xalkiisa Soomaali iyo reer Muqdisho gacantii ku jirtaa, isnama mooga. Intaas ka badan ma faahfaahinayo, ku bishaaraysta.